أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axibada sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aan Alkariim iyo xalaqadii sideedaad. Maanta biidn illaahi tacaala waxaan wax ka sheegi doonaa anwaacu alicjaaz fi lqur'aan. Alicjaaz fi lqur'aan aada iyo aad buu u badan yahay. Afar ka mid ah icjaaska noocyadiisana ka mid ah uguna muhiimsan Qur-aanka Kariimka ayaan insha Allahu tacaala wax yar aan ka iftiimin doonaa. Icjaaz waxaa loo yaqaanaa min alcajzi waayo, qofkii inuu sheyga awoodi waayo, uu kari waayo. Marka laga hadlayo icjaaz Qur-aanka, waa la ogyahay Alqur'aan Alkariim waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Alqur'aan Almajiid wuxuu kasoo degay dhanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo soo dhiibay Malaku Jibriil calayhi salaam, waxaana lagu soo dejiyey Nabigeena Moxamed calayhi salaam. Sidaa markay tahay, waxaa ku jira marka icjaaz aada iyo aada u fara badan. Afartan ka soo qaadanayna waxay kala yihiin icjaaska noocyadiisa. Midka koowaad al-icjaaz albayaani ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ku xigi doona al-icjaaz alcadadi. Kan saddexaad waa al-icjaaz alghaybi. Kan afaraadna waa al-icjaaz alcilmi, oo aada iyo aada u fara badan Qur-aanka, tusaalihiisna lasoo koobi karin. Haddaan ku bilaabno al-icjaaz albayaani, waa dhanka fasaaxada Qur-aanka. Wuxuu kusoo degay luqatu alcarabiya, weliba luqatu Qureysh, oo ahaayeen xilligaas Carabta kuwa u fasaaxo badan, kuna faani jireen in dadka kale ay kaga fasaaxo badan yihiin ku hadalka luqa alcarabiya. Qur-aankii maadaama luqadooda uu kusoo degay, kuwii sheeganayay xilligaa joogay in fasaaxo ay leeyihiin iyo kuwii ka dambeeyay, kuwii ka horeeyayba, ayuu wuxuu u yahay icjaaz albayaani. Waa tan Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay markay dhaheen waa qowl shaacir, markay dhaheen ama waa hadal oo asaatiir alawaliin markay dhaheen, waa ti uu Alla subxaanahu watacaala uu ku yiri: haddii sidaas ay tahay, bal la imaada Qur-aanka qur-aan la mid ah la imaada ayaa lagu yiri. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli. Haddii ay kulmaan, yacni wax ku dhahda Nabi Maxamedow, haddii ay u kulmaan insiga iyo oo bini aadanka ah iyo jiinkaba, hadday u kulmaan si ay ula imaadaan Qur-aankan mid lamid ah, laa ya'tuuna bimithli, ma la imaan karaan wax lamid ah, wax u egna lama imaan karaan, wayna kari waayeen runtii. Mar labaad baa waxaa la yidhi: waayahay, Qur-aanka dhan iska dhaafa, waxaad la imaadeen 10 suurad oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin mithlih muftarayaat wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Maadaama waa iftiraa aad leedihiin oo been la abuuray ay tahay aad leedihiin, waahay 10 suura la imaada idinkana sidoo kale beentaas soo abuurtay 10 la imaada, Qur-aankana iska dhaafa. Way kari waayeen. Mar kale waxaa lagu yidhi mar kale, haddii shaki ah ka qabtaan Qur-aankan, aada awoodi weysaan Qur-aan dhan inaad keentaan, 10na aa keeni weyseen, hal suuradna aa keeni weyseen, waxaa lagu yidhi hal suurad keena. Wain kuntum fii raybi mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin mithlih wadcuu man istadactum adna. Yacni aayad kale sidoo kale, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin mithlih. Hal suurad keliya la imaada lagu yiri, wayna kari waayeen, bal hal aayad oo lamid ah Qur-aanka Kariimka noociisa ma keeni karaan.
Icjaazkaas waxaa loo yaqaanaa albayaani. Qur-aankana aada buu ugu buuxaa. Tusaale ahaan, alif laam miim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laam miim macnaheeda ilaa hadda cid garanaysa mala, Allahu aclam bimuraadihi. Kuwii lahaa shucaro baan nahay oo fasaaxaan leenahay way kari waayeen inay keenaan macno u keenaan alif laam miim waxay tahay. Xamiim waalkitaabi almubiin, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Aada iyo aad bay u fara badan yihiin fawaatix suwar khaasatan, oo yacni macnihii ay keeni waayeen gaaladii xilligaa ku faanaysay fasaaxada, cid keeni kartana ilaa yowm alqiyaama mala. Marka icjaazkaas waxaa loo yaqaanaa icjaaz albayaani. Waxaa ku xiga alicjaaz alcadadi, mucjizo dhanka cadadka ama arqaamta ama tirada la sheegay oo Qur-aanka ku jirta. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Qur-aanka kariimka, kalimatu yowm oo munfarid ah waxay kusoo aroortay 365 jeer. Waxay ka dhigan tahay waa sanadkii wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood. Kalimatu shahr u imaana bil ahaan, kalimatu shahr Qur-aan kariimka waxay kusoo aroortay 12 jeer. Taa waxay ka dhigan tahay sanadkii waxaa ku jiro 12 bilood. Kalimatu ibni Aadam Qur-aanka waxay kusoo aroortay 7 mar. Maadaama 7 mar ay kusoo aroortay, culimada baaritaanka culumtaas ku suubiya icjaazka waxay dhaheen maraaxilu khalqi linsaan, bini aadamka abuuristiisa stepska uu maro ama maraaxisha uu maro waa 7. Cadadu samaawaat waa 7. Kalimatu samaawaatna Qur-aanka iyadoo jamci ah sidaa waxay kusoo aroortay 7 jeer. Marka tirooyinkaas oo aada iyo aada u fara badan, qofka hadduu ku tadaburo kaale oo balfahan isdhahana aada iyo aad cajaayib ugu soo baxayaan ayaa ku jira. Waxaa loo yaqaana al icjaaz alcadadi. Waxaa ku xiga oo saddexeeyo icjaazka noocyadiisa al icjaaz alghaybi. Alghayb waa wax kaa maqan aan la ogeyn, cid garanaysa aan jirin in la sheego. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Wax soo socda oo qeyb ah qof sheegi karana waxa ka jir waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alghaybkaas aan sheegayno icjaazka wuxuu u qaybsamaa dhexdiisa gudihiisa saddex buu u qaybsamaa. Icjaaz alghayb almaadi waa icjaaz oo qeyb ah waxaan la arkaynin xilligaa, aan qofkan xilligaasna ogeyn oo goobjoog u ahayn in laga waramo oo lasoo dhaafay, weliba maadi ah, siday u dhacdayna loo sheego. Qur-aanka way ka buuxaan tusaalihiisa. Aayad wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Huud: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Alla subxaana wa tacaala markuu ugu soo warramay nebiyaashii, ee khaasatan qiso ugu dambeysa Nebi Nuux ay ahayd, ayuu ayadan daba dhigay: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk. Taa waxay ahayd yacni qisooyinkii maaragtay oo laga warmay oo qeybka ahaa oo aniga aan kuu warmayno Nebi Maxamedow. Nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qowmika, adigana ma garanaynin Nebi Maxamedow, qowmkaagana ka hor hadda maysan garanaynin. Marka qisooyinka ambiyadii, asxaabulkahfi, sidoo kale buruuj, maaragtay asxaab ukhduud lagu sheegay, qisooyinkaas oo siday u dhaceen nooga warramay waxaa loo yaqaana icjaaz alghaybi oo lasoo dhaafay, almaadi. Icjaaz alghayb alxaadir ayaa ku xigo, xilligan la joogo icjaaz oo qeyb ah, waxa oo adiga ogeyn in lagugu sheego adoo joogtid, laakiin way dhici kartaa adiga naftirka hadda haddii derbiga adiga halkan fadhidid, derbigan qofka ku dhuumanaya gadaashiisa jooga ma garan kartid, laakiin waxaa ujeedaa keliya, waxaa aragtid keliya ka warmi kartaa. Taa tusaalahan aada buu badan yahay, waxayna aada ugu warantay aayadahaas oo qeybka noocaas ah xaadirka ah. Munaafiqiinta iyo kaafiriinta waxay u maleegayaan Rasuulka sal ly salam, ayagoo la fidhiyaan munaafiqiintii ay aayad kusoo degaysaa, waxay ka warmayaan, yani waxa ay ka fikirayaan ayaa loo sheegayaa. Yaxdaru almunaafiquun an tunazila calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim, ayuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Cabsi bay ku abuurtay aayadaha noocaas ah, waayo waxay kusoo tashtaanba horey looga sheegay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam: idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah Wallahu yaclamu inaka larasuul. Aayadahaas dhan waxay ku sheekeysteen ayaa loo sheegay, waxay xilligaas ay u qorsheynayaan ayaa maaragtay loo warmi jiray rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna keedkooda uu ka badbaadin jiray. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah, waati Ilaahi subxaana wataala, wallahu khayru lmaakiriin. Marka icjaaz alghayb alxaadir baa loo yaqaanaa ka. Waxaa ku xiga alicjaaz alghayb almustaqbal. Kan aad buu u badan yahay, wax soo socdo ee dhici doona xilliga yowm alqiyaama ha ahaato, isla adduunka intuusan dhammaan ha ahaato. Tusaalooyinkan aad bay u farin badan yihiin Qur-aanka kusoo arooray, saas saas inay dhici doonto. Waxaana ka mid ah dagaalkii dhex maray Furus iyo Ruum ee looga adkaaday Ruum, Ilaahayna uu ku warmay suuratu Ruum bilowgeeda: alif laamiim gulibat iruum fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidci siniin lilahi alamru min qabl wamin bacdu yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Dagaalkaas waxaa laga warmay meesha uu ka dhacay, goobtuu dhacay, waqtigu dhacay, sida waqtigu dhici doono baa la sheegay. Sidii loo sheegayna way u dhaceen, wayna badan yihiin tusaalooyinka Masiix Dajaal inuu imaan doono mustaqbal, maaragtay, yani in rasuulkeena sal slam uuna faray in aan ka akhrisano Suuratulkaafi mar walbana laga codbilisay taxiyaadka. Daabe inay imaan doonto, waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabata min alard, dhulka inuu hadli doono, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wakhrajat alardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. Yowmalqiyaama buunka marka la afuufo oo marka dadka la kala xukumi doono, qof kasta in jirkiisi, gacmihiisi, lugihiisi, carabkiisa ay ku markhaati kici doonaan, ma carabkoola xiri doonaan, inta kale ay hadli doonaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Meel kalena waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, bal jirkooda maaragtay ayaa waxay ku dhihi doonaan: maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kula shay. Wixii dhici doona sidaa oo aadka u fara badan oo qeybka ah waa ijaaz cid ka warmi karta ma laha, ilaan kay cid garan karta ma laha aan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa waa icjaaz algheybi oo qeybta saddexaad oo gudihiisna usii kala qaybsamay saddex. Alicjaaz alcilmi oo ah mid aad iyo aad u fara badan, sidoo kale qaar ka midana aan soo qaadanay, in xaqaa'iqa cilmiya la sheego, Qur-aankana uu sheego, dhowaan ay iska ogaadaan dadka yani culumta bartay ee wax baara. Tusaale ahaan, maraan sidaa u fogeyn, dad oo aqoonyahano ay ku kulmeen wadanka loo yaqaano Philippine, mid ka mid ah oo geologist ahaa, culumta dhulka ku xeel dheeraa, wuxuu yidhi: waxaan ogaaday buurta in yacni qaabka loo maleynayo dhulkiisan ugu jirin. Marka hore wuxuu yidhi inta qeybta kore jirta maana in la eg kalaa dhulka ku jirto. Waa mid. Teeda kale, waxay loo dadka ay ka filinayaan buurta maadaama sidaan ay tahay, ay dhuuban tahay qeybtan kore ama ay fidsan tahay noocaas, waxay ka aaminsan yihiin dhulka hoostiisa inay qaabkaas ugu jirto, maaragtay qayb yar horta, qayb yarna ku jirto, ka bacdina ay iska fidsan tahay. Wuxuu yidhi saas ma ahan. Wuxuu soo qaatay alwaax, alwaaxi ayuu soo qaatay, musbaar ayuu ku muday. Marka wuxuu yidhi buurtan qeybta kore madaxa musbaarka ayuu la mid yahay, qeybta kalena waxay u eg tahay musbaarka qeybtiisa hoose dhuuban. Sidaas ayayna dhulka maarata iskugu haysaa, qeyb kore iyo qeyb hoose. Markaas ayaa qof muslim soo booda, wuxuu yidhi Ilaahay hab sheegay waljibaala awtaada, yani in laga dhigay buuraha ay dhulka si yani ugu ilaaliyaan dhaqaaqaasi, in ay u yihiin musbaar. Waljibaala awtaada Ilaahay uu ku ilaaliyay mar hor ayaa la sheegay. Yani waxaa la sheegaa marka in meeshaba uu ku muslim. Way badan yihiin qisooyinka noocaas ah, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Icjaazul cilmiga lama soo koobi karo. Marka icjaazka Qur-aanka waa ka, insha Allahu tacaala intaas ayaa ugu muhiimsan oo hadda kasoo qaadanay. Lagama wada gaari karo. Tusaale yar inaan ka bixino oo dul istaag yar, lataa'ifna qalbigeena uu ku dego, maaragtay quluubteena ay ku jilcdo, sida kelimadaba lataa'if ay u tahay, yani min alatiif, wax jilcsan ay uga imaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aayadahaasi dul istaagaas in qalbigeena Alla subxaana wa tacaala uu ku jilciyo, tadaburna uuna waafajiyo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaya mar walbana towfiiq, wamaa towfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
على الآيات والذكر.
وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر، وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.